Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogtii ugu dambeysay ee doorashooyinka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waa madaxweynaha Somaliland. Warkaas waa war culus, islamarkaasina aan idiin xaqiijinayno. Sidaan horey wararkeennii horeba aan ugu sheegnay, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ahaa ninka inta badan loo saadaalinayay madaxweynaha Somaliland inuu noqonayo. Muuse Biixi ayaa caawa qadka telefoonka ay ku wada hadleen. Sidoo kale ciidamada markaas ilaalada madaxtooyada Somaliland ayaa ammaankiisa si buuxa ula wareegay. Intaan guda galin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysay na soo booqato in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkaana like aad saarto. Haddaba warar aynu helayno waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay hambalyo horudhaca oo markaasi qadka telefoonka ay u dirtay Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi haatan noqonaya madaxweynaha Somaliland. Sidaan wararkeena hore ku sheegnay, isaga ayaa ugu cadcadaa doorashadan iyo sidoo kale isaga iyo xisbigiisa Wadani in ay kaalinta koowaad kusoo baxayaan. Haddaba maxay uga dhigan tahay reer Somaliland in Cabdiraxmaan Ciro loo doorto madaxweyne? Qaybta faallada idinka ayaan idiin deenayaa jawaabta aad ka dhiibataan. Warar aynu helayno waxay sheegayaan in madaxweynaha markaasi weli xilka ma uusan wareejin, isaga ayaa weli talada haya. Waa Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qadka telefoonka uu kula xiriiray Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland ayuu qadka telefoonka kula xiriiray, isagoona u sheegay uguna hambaliyeeyey maadaama uu arkay xaaladda halka ay marayso iyo in ay sheekada u biyo shubatay dhanka Cabdiraxmaan Ciro. Waa wax iska cad ama saansaan markaasi muuqatay in Cabdiraxmaan Ciro ay ammaankiisa la wareegaan ciidamada ilaalada madaxtooyada oo ammaankiisa si weyn loo adkeeyo. Sidoo kale Muuse Biixi qadka kula hadlo, una hambaliyeeyo. Yacni waxyaabahaas o dhan waxay markaasi na tusinayaan ama noo caddeynayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay madaxweynaha cusub ee Somaliland. Bal wax yar aan taariikhdiisa aan idinka yacni aan idinka dabageeyo ama aan wax yar ka taataabano. Cabdiraxmaan Ciro waa kuma? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland, islamarkaana musharax ahaa madaxweyne, waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1955-tii ayuu magaalada Hargeysa ku dhashay. Markii waxbarashadiisii hoose iyo dhexe uu kusoo dhammaystay Burco, Berbere iyo Hargeysa, waxa uu u wareegtay ama u wareegay dugsiga sare ee caanka ah ee magaalada Sheekh oo uu dhammaystay sanadkii 1977-dii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi muddadii u dhexeysay 1978-dii ilaa 1981-dii waxa uu ka soo shaqeeyey hay-ad la dhihi jiray Horumarinta Danwadaagaha ee Muqdisho. 1981 ilaa 1988-dii waxa uu ahaa diblomaasi xaruntii Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaan waaxda iskaashiga dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bishii May 1988-dii ilaa 1996 waxa uu ahaa ku-xigeenka danjiraha iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Ruushka. Waxa uu markaa kadib uu u guuray Cabdiraxmaan Ciro dalka Finland oo uu joogay ilaa 1999-kii, kadibna uu kusoo laabtay Somaliland. Sanadii 2000 Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka mid noqday asaasayaashii xisbiga mucaaradka ahaa ee UCID oo uu ku-xigeen markaas ku-xigeenka xogayaha guud uu ka soo noqday. Waa xisbiga haatan Faysal Cali Waraabe uu hogaaminayay, islamarkaana gebi ahaanba u muuqdo in saaxada laga saaray. Doorashadii baarlamaanka ee Somaliland ee Sebtembar 2005 ayuu Cabdiraxmaan Ciro ka mid noqday xubnihii laga soo doortay gobolka Saaxil ee Berbera. Kadib waxaa baarlamaanka ay u doorteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi guddoomiyaha baarlamaanka oo uu hayay 12 sano laga soo gaaray ilaa 2dii Agost 2017 oo iska casilay xilkaas. Cabdiraxmaan Ciro Oo haatan u muuqdo inuu noqonayo madaxweynaha Somaliland, oo wararka isa soo taraya in madaxweyne uu noqonayo ay markaasi aad iyo aada usoo kordhayaan marba marka ka dambeyso, ayaa waxaa jira warar sheegaya in dowladda Itoobiya ay haatan xilli horeba ay kasii hadashay doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, iyagoona markaasi ku micneeyey in ay tahay doorasho dimuqraadiyad ku dhacday, mudanna in markaasi wax laga barto. Warar hooseonu helno waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay si gaara markaasi ay ula xiriirtay Cabdiraxmaan Ciro, iyagoona markaasi ugu hambaliyeeyey xilka cusub, aaminsanna in isagu uu yahay madaxweynaha cusub ee soo socda ee 5ta sane ee soo aadan inuu hogaamin doono Somaliland. Dowladda Itoobiya oo xiriir wanaagsan la lahayd Muuse Biixi Cabdi, muxuu noqon doonaa xiriirka ay markaasi la yeelan karaan Cabdiraxmaan Ciro? Heshiisyadii ay wada galeense halkeedii ma kasii wadi doonaa mise isbeddel ayaa imaan doonaa? Dowladda Soomaaliya haddii Cabdiraxmaan Ciro si rasmi ah loogu dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha Somaliland, maxay samayn doontaa ama la gudboon oo kaga aadan arrimaha doorashooyinka Somaliland? Ma u hambalyeyn doontaa? Waa su-aal markaasi isweydiin mudan. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro uu yahay nin siyaasi ah oo siyaasaddiisa ay tahay mid qabow oo degan, iyo wararku waxay sheegayaan in haatan uu noqonayo madaxweynaha Somaliland, islamarkaana gebi ahaanba ammaankiisa ciidanka ilaalada madaxtooyada ay la wareegeen, islamarkaasina hoyga uu degan yahay saxmad aada u badan ay ka jirto oo siyaasiyiintii, ganacsatadii, culimadii iyo dhammaan qeybihii kala duwanaa ee bulshada ay ugu tegayaan salaan iyo sidoo kale hambalyo. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in Xidigaha Geeska ay markaasi diyaarinayaan heeso hambalyo ah oo ku aadan Cabdiraxmaan Ciro, oo ay rabaan in markaasi ay kaga qayb qaataan dabaaldega hambalyada. Wararkaynu ka helayno dhanka Xidigaha Geeska waxay sheegayaan in xilli horeba oo caawa fiidka ah ay howlgaleen fanaaniinta, ayna markaasi diyaarinayaan isla berriba inay soo saaraan ay macquul tahay heeso markaasi loogu soo dhoweynayo looguna hambalyeynayo Cabdiraxmaan Ciro. Wixii warar ay kusoo kordha doorashooyinka Somaliland halkan ayaad kala socon doontaan. Subscribe-kana ha ilaabin, muuqaalkana inaad like saartana ha hilmaamin.